Mahadsantiin, waa dhow, aad u mahadsantahay.
Wasiir, ka waran maanta waxaa halkan lagu qabanayaa shirka sanadlaha ah ee Madasha Aragti Wadaagga Soomaalida oo Heritage ay sanadkiiba bisha u dambeysa ee December ay qabato. Maxay ka dhigan tahay? 3dii sano hore waxaa lagu qabanayay, sidaynu ognahay, Jabuuti. Garowe in lagu qabto markii afraad Puntland maxay uga dhigan tahay?
Bismillaah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamayaa. Bahda meediyahana si gaaraan u salaamaya. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, taasi waxay ka dhigan tahay in ay gaartay Soomaaliya gudaheeda jawi shirarka saa u ballaaran oo kale lagu qaban karo. Gaar ahaan Puntland waxay u tahay waxay ku faani karto. Ilaahay subxana watacaala baa mahad iskale in maantay amni ballaaran oo shirka noocaas oo kalea lagu qaban karo, facilitation ballaaran oo shirka noocaas oo kalea lagu qaban karo, bulsho u diyaarsan iyo xukuumad u diyaarsan in ay maantay ku midaysan yihiin shirka iyo shirar noocyadaas oo kale ah in lagu qabto.
Waa mahadsantahay, laakiin hadda waa sida aad og tahay, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad xilli doorasho oo teeramkii xukuumaddii hore iyo ay dhammaad ku dhow yahay, oo weliba shalay iyo doraadii ay ku ekaayeen xilliga labada aqal ee baarlamaanka. Maxaa laga filayaa marka shirku maanta? Kolley bilow yahay, weli hadda ma bilaaban, laakiin aragtidaada marka la eego, maxaad is leedahay shirkan xilligan muhiimka ah ku soo aaday waa laga fili karaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Horta waa inaynu mar walba inagu dad optimism ah oo mutafaa'iliina inaynu noqonno. Waxaan odhan karaa waa run, marxalad adag oo kala guuraa lagu jiraa. Waxaan rajaynayaa isfaham inuu ka soo baxo, in ay uu qayb ka noqdo shirkani isfaham fududeeya marxaladda kala guurka ay iyo sidii dalka ay doorasho uga dhici lahaa, raalli laysaga yahay, laysla wada ogol yahay. Waa aaminsanahay marka la eego kasoo qaybgalayaasha shirka, hadday tahay dowladdii federaalka si mugley uga soo qayb gashay, hadday tahay axsaabtii kale iyo dadkii candidateska u ahaa inay madaxweyne isu soo taagaan Soomaaliya 2020, 2021, majoritygoodii waa ay joogaan. Dowladihii xubinta ka ahaa dowladda dhexe majoritygoodii waa ay joogaan. Dad badan oo aqoon-yahano ama siyaasiyiin madax bannaanna waxaad moodaa inay qayb ka yihiin, plus Heritage oo khibrad badan u leh shirarka noocan oo kale horena usoo qaban jirtay, iyaduna qayb bay ka tahay wixii farsamo ah. Aad baan marka waxaan uga filaynaa isfaham iyo isu soo dhowaansho. Si gaaraanu Heritage iyo Cabdirashiid Caynte iyo ninkale Cabdirashiid Khaliif iyo Cabdiraxmaan Caynte iyo iyagana aad baanu ugu mahad celinaynaa inay ku dhiiradaan shirarka noocan oo kale ah dalka gudihiisa inay ku qabtaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, wasiir.